Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka oo ay sababeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Waa kan siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhacdooyinkii ka dhacay ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo. Horta marka ugu horreysa waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday halkaa. Ta labaad, waxaan leeyahay khaladka meeshaa ka dhacay waxa iska leh ciidamada bilayska, sababtoo ah carruur yaryar oo taayir wadda ku gubaysa in loo dalbado ciidamo intaa la-eg oo xabad nool ku rida oo iyagii sii cariya, waxa ka habboon iminkoo qudha maaha, waxa ku filan in loo diro culimmada, salaadiinta, aqoon-yahanka, cid kasta oo waxgarada, oo uu noqdo ciidanku xalka u dambeeya. Sababtoo ah markuu bilays meel tago waa la sii cartamayaa, ee halkaasay dhibaatadu ka bilaabantaa. Nasiib darro waxay noqotay ciidamadeennii bilaysku in ay markiiba intay afar ninoo yararoo waddo ku gubaya taayir, dukaan gubta ama waddo lagu shido taayir iyo inan dhinta, keebaa maxay ahayd khaldan? Ha loo daayo dukaanka iyo maalka waa la samaysan karaa, laakiin qof dhintay naf lama soo celiyo. Sheekh Aadan Siiroo qura ku filan oo la yidhaha mikrafoon qaado markay rabshado dhacdo. Sheekh Dirir baa ku filan, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa ku filan, Suldaan Xasan Cabdilaahi baa ku filan, Suldaan Xiiri baa ku filan, ma aha Suldaan Maxamed Faarax baa ku filan in bilays loo diro. Ta labaad, ciidamada qaranka taliyayaashu intay TV-ga soo fadhiisteen bay ka hanjabeen. Miyaanay ogeyn dadkan ay u hanjabayaan inay yihiin ciidankan ay ku hanjabayaan carruurtoodii iyo dumarkoodii? Ciidanka qaranku ma aha inuu taliyahoodu ka hanjabo TV-ga. Shaqadiisa dastuuriga ah ee qaranka iyo waxay tahay xuduudaha inuu ku ekaado, gudaha bilayska ku shaqo leh. Haddii loo baahdo xalkama dambaysa ay noqoto. Dadka uu ku hanjabayaa waa cashuurtii ay bixiyeen. Miyaanu ogeyn ciidan qalab sida oo military Hargeysatuu ka geystay iyo waddanka ee Siyaad Barre? Ma aha inuu halkaa ka soo hanjabo ee taliyaha boolisku. Waxa weeye waa carruurtoodii, waa dumarkoodii, baybeegii iyo suusuug iyo suugii iyo xabadihii cashuurta lagu bixiyey ee ciidamadani meel kale kama imana. Ciddan aad ku dalbanaysaa waa carruurtoodii iyo dumarkoodii. Waxa weeyaan xal maaha markay afar inan oo yaryari meel ay waddo ay ku shidaan taayir in ciidan bilays oo xabad nool sida loo dalbado. Dalku wuxuu leeyahay waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culum buu leeyahay. Taasina waxaan leeyahay waa arrin khaldan. Tanaa soo hadhay iyo iminka arrinta lagu jiro. Waxaa cad inuu meeshaa ka dhacay fasaad weyni doorashadii qaranka oo Kulmiya fasaadiyey. Mas-uuliyaddana waxaa leh komishinka. Komishinku way dhaarteen. Waraaqa forjeriyaa la sheegayaa oo anigaygaasi aan arkay oo lasoo bandhigay. Waxaa la sheegayaa maxay ahayto inuu khaladaad badan inuu dhacay. Waxaa hubaal ah in ay bilaysku oo Kulmiye ay u xaglinayeen oo ay inamo fara badan oo aragnay iyo hablaba ay ka saareen goobihii. Maxaa loo heli waayey qof muraaqib Kulmiye u shaqeeya oo goob laga saaray? Intaasoo qof oo duuban oo cajiradii ku duuban oo xalab ayaanu haynaa oo laga saaray. Saraakiishii Kulmiye oo ay barbar yaacayaan ciidamadii bilaysku oo goobihii imanaya oo ka tuuraya muraaqibiintii Waddani ayaa la arkay.